Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee latestiga iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha waqtiga kanuun soo qaadan doona. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share ta ilaagtuna soo dirkeen si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara runtii caawa ciyaaraha Champions League waa soo laabanaya habeen dambe. Yaa waar miyay habeen dambe iyo caawa mucjiso ka dhici doontaa oo kooxihii lugta koowaad laga wada badiyey miyay qaarkood toddobaadkan comeback samayn karayaan oo mucjiso ka dhici doontaa? Hortan iyo tartankan Champions League wax laisku halay karaya maaha. Tartankan geedkan balaayadan dhagaha waaweynka ee Champions League, geedkan waxa dhagaha looga weyniyey waa balaayo unba. Marka bahalka kan Champions League waxbaa ka dhaca. Marka toddobaadkii lasoo dhaafay kooxuhu qaar baa cimaamatay, laakiin toddobaadkan suurtagalnimo waxaa jiri karta kooxihii la garaacay qaarkood inay comeback samayn karaan waa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa kuwii lugtkood wada badiyay inay soo wada bixi karaan waa laga yaabaa. Ya marka asxaabtahay, bal qaybta hoose noogu reeba, mayay jiri kartaa kooxuhu toddobaadkii hore laga badiyey qaar kamid a kooxihii laga badiyay toddobaadkii lasoo dhaafay Champions League miyay kuwa kamid ay soo laaban karayaan? Ya bal asxaabta qaar indhahan ku dhufan doonaa insha Allah maalinta beriya maya ilaa iyo waxaan sugayaa khamiistan sugaya insha Allah markay caawa qaar ay haraan oo habeen dambena kuwa ay haraan. Barnaamijkan maalinta tan noogu beegan, maxaa la 13-ka Abril, dib aan u fiirin doonaa. Asxaabta soo saadaalisa baan dib u eegi doonaa. Marka runtii waxaan yacni bal saadaashaada, miyaa mucjiso ay kaga dhici doontaa toddobaadka kan? Miyaa kooxihii la reebay qaarkood ay soo laaban doonaan, mise waxaad leedahay intii toddobaadkii hore badiyo dhan way soo laabanayaan? U fiirsa, isbuucii hore xaaladdu waxay ahayd Real Madrid ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday Liverpool. Miyay Liverpool comeback samayn doontaa toddobaadka kan? Man City ayaa 2-1 ku garaacday Dortmund. Miyay Dortmund toddobaadka comeback samayn doontaa? Bayern Munchen ayaa lagu garaacay 3 gool iyo 2 gool oo Paris Germain ayaa adkaatay. Miyaa caawa Bayern Munchen ay comeback samayn kartaa iyo PSG la garaaci doonaa? Porto ayaa lugtooda lagu garaacay 2-0. Miyaa caawa Chelsea lagu soo laaban doonayo, comeback lagu samayn doonayo, laga reebi doonaa ciyaaraha Champions League? Bal adigu iyo saadaashaada runtii. Marka tartankan Champions League waa ka jiraan waxyaabaha loo yaqaana comeback iyo mucjiso waa ka dhici karaan. War habeen walba banoonigan wuxuu leeyahay saamiintiisu wataa, habeen walba balaayadiisu wataa, habeen walba waa ka gooni habeenkii hore. Marka waxaa laga yaabaa habeenka kan in lagu xirxira laga yaabaa toddobaad, waxaa laga yaabaa in bandhiga ugu fiican ku jirta laga yaaba, laakiin waxaa jirta toddobaad wax walba aad samayso yaa jaruudyaalo haddaad wadato, ama aad wadato, maxaa la yidhahdaye, diburunyayaalo, ama aad wadato, maxaa la yidhahdaye, nimanka la yidhaahdo Madrid Benzemayaalo haddaad wadato, ama Viniciusyaalo haddaad wadato, ama aad wadato Mbappeyaalo haddaad wadato, waxaa jira toddobaad ama habeen waxaa jira adigoo waxaas oo dhan wata lagu garaacayaa jira. Ya Bayern Munich ogow, waa nimankii 32 shoot ku tuuray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddana habeenkaas waxaa loo qoray laga badiyaa loo qoray. Macnuhu waxaa jira habeen lagu xirxirayaa jira oo habeenka Ilaahayow haddaad Viniciusyaalo keensato, ama aad keensato De Bruyneyaalo, ama aad keensato Ziyechyaalo, ama aad keensato mataqaanaa Mbappeyaalo lagu garaacayo. Bal waa kahay, bal asxaabta baan fiiri doonaa kolba qaybta hoose noogu reeba saadaashin toddobaadka mucjisada hadday dhici karto iyo haddaanu dhacayn. Bal waa kayo caawa Chelsea markay ciyaari doonto Porto la ciyaari doonto, inkastoo bulu ugu cadcadday ciyaarta runtii waxaa caawa dib loo wacayaa lagu leeyahay ciyaartooga yacni Thiago Silva, sidoo kale Havertz iyo Pulisic baa weerarka lagu dari doonaa caawa. Weerarka Chelsea waxay ku ciyaari doonaan caawa lagu leeyahay Christian Pulisic, Kai Havertz iyo Mason Mount, N'Golo Kante iyo Kovacic baa inuu ciyaari doona, Chilwell, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo James. Goolkuna waa Mendy oo caawa sidaa bay blue ku ciyaari doontaa baa leeyahay ciyaaraha Champions League. Runtiyo nimankan waa nimankii Juventus ka yaabsaday runtiyo. Ayagu todobaad dhaweyd si fiican bay u ciyaareen, laakiin ninka Mendy meel loo dhaafsiin karin goolkaba. Ninkaas shaqo diyaar u yahay, ka war ninkaas cumadiisa lama haysan karay. Mendy ayaa meel loo dhaafi karin goolka. Wallahi sanadkan Chelsea Champions League finalkeeda joogtaa. Waar sanadkan ciddu nasiibkoodu meel fiican buu dhigay ka sanadkan ka war luuq luuq oo iska gilgiliyay, Porto lagu aadiyay final dhag. Waa ka sanadkan cumadoodu ciddu lama haysan karo. Yaa hungur yahay cidda hungur yahay Champions League oo ahaya xilli Premier League ay booska afar sare ku jirin weli. Bal cayaaraha iyo wararka haddaanu egnana, kooxda Manchester United waxaa la sheegay inaynan soo afjarin weli doondoonista ay ku doonaysa ciyaartooyga Jadon Sancho. Weli Manchester way xiiseynaysaa baa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, waxaana ay doonayeen xagaga dambe inay kooxda kusoo dareen, xilli xagagii oo lasoo dhaafay uu burburay wadaladii ninka ay kula wareegi lahaayeen, xilli Manchester xagaga hore uu ku dhacay Jadon Sancho, laakiin xagagan weli inay qaadan karayaan baa laga yaabaa. Manchester United ayaa la sheegay in weli ninka kan uu yahay targetkooda koowaad suuqa soo aadan xilli ciyaareedka kan, inkastoo xagaga hore uu ahaa targetkoodii koowaad, laakiin xagaga kan Haaland baa targetkooda koowaad ah, laakiin Jadon still way doondoonayaan. Marka xagaga hore maadaama heshiisku burburay, waxaa leeyahay Man United ismaanu dhiibin, meeshii bay wadahadalada ka bilaabayaan baa leeyahay. Weliba wargeyska Manchester Evening News ayaa warkaas fahansan oo aaminsan ama soo warinaya in Man United ay dib ugu laaban doonto miiska wadahadalada oo ay doonayaan in Bruno ninkan ay ka qaataan.
Marka Borussia Dortmund qudheedu xagaaga dambe waxaa laga yaabaa in ciyaaryahano badan ay lumiso, maadaama Champions League aysan kasoo qayb geli karin haddii booskooda ay waayaan. Still Man United Haaland way doondoonayaan, laakiin ninkan wadaladiisa inay horumariyaan bay doonayaan, isna ay gacanta kusoo dhigaan bay doonayaan. Ninka lagu magacaabo Jadon Sancho xilli ciyaareedkan isagoo dhaawacyo iyo hareeyeen haddana 16 gool ayuu caawiyay ninka kan. Runtii waa nin aad u khatar badan. Marka Manchester waxaa la sheegay dib ugu soo laabatay doondoonista ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Midda kale marka laakiin waxaa la aaminsan yahay in Borussia Dortmund ay u fududahay Haaland inay fasaxaan iyo Sancho inay fasaxaan xagga soo socda. Waxaa u fudud inay Jadon Sancho fasaxaan xilli mar dhaweed afka director kooxda laga dhadhaminayay. Waxay u muuqatay inay Jadon hadda diyaar u inay kooxda ka diraan, laakiin Haaland waa biyo kaba dhibcaan runtii, oo waa runtii yacni lama taataan weeyaan ninka inay fasaxaan ma doonayaan. Midda kale, Real Madrid ayaa la sheegay inay mar ku waalatay Neymar oo Neymar uu ku dhacay. Hadda waayada waad ogtahay Barcelona baa Neymar, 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 Neymar uu ku dhacay. Ya selidi ka qaatay markii hore, ya selidi kaga qaatay marka hore. Barcelona baa tin wax ma basaraysan kartaan idinku, wax iskuma ceshan kartaan. Paris Germain ku dhahaysa Neymar aan rabaa, 3 maalin Neymar ku qaatay kahor Paris Germain. Ka war ciyaaryahan weyn oo 3 maalin lagu qaadanaya maxay tahay oo kooxna weyn u ciyaaraya? Neymar aan rabnaa, 200 intaas keena, 200 wax weyn u malaynayin. War waa kaas ninka nasiiya. Marka waa inaad Barcelona baa tahay, waa inaad ciyaaryahanada isku qancisaa oo aad sasabtaa. Waa kaya Madrid aad arkayso balaayo ciyaaryahan u joogta sanadii ay Champions League 3da sano qaadayeen, boqolaal ciyaaryahan u joogaan la isku qancinayay. Idinkuna hal ciyaaryahan xataa ma ceshan kartaan oo ma qancin kartaan. Xataa Pedro Pedro iyo Sanchez Sanchez iyo xataa waad ceshan weydeenoo runtii yacni waad sasabi kari weyseen. Runtii waa inaad ciyaaryahanada weyn ilaashataa oo isku qancisaa, qaarkoodna aad kadgelisaa. Laakiin kii ku dhaa waa baxa, iska baxa leedihiinba waa kaayo. Marka nimanku Barca markii ninkaas ay fasaxeen kadib hadda waa kay ku waalanayaan, leeyahay maalin kasta Neymar bay doonayaan baa lagu hayaa. Laakiin Barcelona iyadooba Neymar ku qabtaa ayaa waxaa sidoo kale la ogaaday Madrid intay Barcelona Neymar, Neymar aan rabnaa ay lahayd, waxaa la sheegay in ay Madrid ka dulqaadi kartay ninka kan. Runtii Real Madrid ayaa la sheegay mar inay damacday Neymar inay ku qaadato lacag dhan 300 oo milyan inay kaga qaadato kooxda Paris Germany. Waa 300 oo milyan, ka war, waa rikoorkii lacageed ee lagu gatay, rikoor kaloo ka daran ay ku gadin rabeen. Marka Paris markay Madrid markuu Paris waashay baa lagu leeyahay runtii ku waashay Neymar, laakiin Paris Germain ayaa tiri baa la yiri no oo ma doonayno. Sheikh Nasir baa warkaas diiday. Marka Lakubi ayaa warkaas soo warinayo, waxaa la sheegay Madrid inay mar damacday inay 300 oo milyan ninkan ku qaataan. Waree Neymarka sida laisugu dagaalay ka war mashaqaystaha ah ya. Marka warkan waa war sira hadda la helayo oo waxaa warkaas laga soo xigtay wakiilkiisii hore ninka lagu magacaabo Wagner Ribeiro ayaa laga soo xigtay warkaas. Waxa uu sheegay in Madrid ninkan ay ku doonaysa lacag dhan 300 oo milyan, laakiin kuwan ay diideen. Xataa waxa uu Andy Curry oo wakiilkiisii hore isna uu sheegay in mar ay PSG damacday ama ay aqbashay in Neymar ay u fasaxdo kooxda Barcelona oo ay ka qaataan bedelkeedu 150 milyan plus Rakitic, Todibo iyo amaha inay ku qaataan cayaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Laakiin Barcelona midaas ma doonin oo Barcelona waxay ogoleed baa leeyahay lacag ka yar intaas iyo ciyaaryahanada way ogolaayeen baa leeyahay. Balse waxaa la sheegay Barcelona inay ogoleed lacag dhan 130 milyan inay ogoleed baa la sheegay, meesha kuwa PSG ka doonayeen 150 milyan. Marka Barcelona waxay ogoleed 130 milyan plus Rakitic, Todibo iyo Cusmaan Dembele inay siiyaan. Marka runtii ninka Neymar ah labada kooxood Madrid iyo Barcelona ba aad bay ugu waasheen sanadii ugu dambeysay PSG ugu soo wadi lahaayeen, laakiin ninka Sheikh Nasir Khalifa ayaan lala gorgortami karin oo kugu adkeynayba. Midda kale, war maxaa ka khaldan baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Antoine Griezmann, kaasoo xataa labadii El Clasico bakeed la geliyay. Runtii ninka kan runtii Barca waxay ka filaysay maanu siin ya, isagu xataa waa kuli jabsay meesha taa. Runtii xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay ninka kan dhowr ciyaarood ayuu ninkan keed galay ku jirtay ciyaartii toddobaadka kan, weliba labadii El Clasico keed ayuu galay, lix jeer ayuu xilli ciyaareedkan keed galay ku jirtay. Marka labada Clasico waxaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann xilli ciyaareedkan runtii kooxda Barca wuxuu u ciyaaray 42 ciyaarood, waxaanu Barca u dhaliyay 13 gool tartamadoo dhan, sideed ka mid ah waa La Liga, 11 ka midna wuu caawiyey runtii. Marka waxaa laleeyahay Antoine Griezmann runtii aad buu ugu niyad yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana go'aanka ugu soo biray Barcelona lagu tilmaamaya inuu yahay mid uu ka shalaynayo kadib markuu kasoo tagay kooxda Atletico Madrid uu ka ahaa nin muhiim ah. Halkan Barcelona ninka kanu waaba ku qabooban yahay oo wareer baaba ka haystaba, waa classical oo ninkan kaad la gelinayo. Labadii classic xilli ciyaareedkanba marna uma ciyaarin baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, yacni bedel buu kusoo geli lakeed baa lagu hayay labadii kulanba oo laguma soo bilaabin kooxda koowaad. Marka Master sideed waxa weeyaan asaga ilan waa ninka 8 Abriil ilmihiisa u dhashaane. Marka waxaa la leeyahay waar master sideedow iska sideeday baa la leeyahay oo gabadhaada gurigay kuu joogta sideed sideedo la sideeday baa la leeyahay. Runtii yani Barsho xuma haysidee jibaal guriga waad ku ron tahay. Micnuhu waa kaa ilmihiisa min 8da bisha wada dhasheen, 8da Abril, 8da Abril, 8da Abril, saddexdiisa caruurba. Midda kale, waxaa jira 10 ciyaaryahan oo wale dad waa kuwan waa dhumeen runtii. Waxaad arkaysaa kaliibsigu ciyaartooy inay yaalaan 10 ciyaaryahan oo free ah oo kooxdii rabta ay qaadan karto. Runtii waxaa ku jira rag waaweyn baa ku jira. Waxaa ku jira ninka la yihahdo Danny Sturridge, waa ninka 77 gool Premier League ka dhaliyay. Siday u fasaxeen kooxda Trabzonspor ee Turkiga ilaa hadda koox ma haysto. Waa ninka ku guuleystay laba Champions League ku guuleystay weeyaan, ayaanu ku haysan. Haddaba 10ka ciyaaryahan ee freega ah ee suuqa iska yaala waxaa kamid ah lagu leeyahay Alex Teixeira iyo Diego Costa iyo Ahmed Musa iyo waa nin markuu World Cup markuu cadar ka dhigay Belhanda oo kale iyo Wakaso kale iyo ninka la yiraahdo Ermenko kale iyo Dani Sturridge oo kale iyo Taider oo kale iyo nin la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Ruiz oo kale iyo ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Joso Wilfried Bony Man City ciyaari jiray Burna iyo Ramires iyo ninka la yiraahdo Wickham. Runtii waxaa leeyahay ciyaaryahanada waa kuwa yaala kaliibsigu ciyaartooga ee freega lagu heli karo. Arsenal waxaa la sheegay Leicester inay kula dagaalayso saxiixa weeraryahanka khatarta badan ee kooxda kubadda cagta ee Celtic, ninka lagu magacaabo Odsonne Edouard, sida wararka ay soo warinayaan wargeyska The Telegraph. Raheem Sterling wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkii ugu xumaa waayihiiga, maadaama ninkan la yiraahdo Guardiola xilli ciyaareedkan in badan uu keed geliyay. Xagaagii lasoo dhaaf wuxuu ahaa ninkan lama taabtaan Guardiola buu ahaa, lama taabtaan buu ku ahaa Guardiola xaggiisa, laakiin xilli ciyaareedkan ninkan iyo Guardiola way is arkeen oo kulamada qaar ninkan keed baa la geliyaa. Isagoo BT Sport la hadlayay wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan inuu yahay kiis ugu xumaa, saasoo ay tahayna 13 gool ayuu dhaliyay, 9 goolna wuu caawiyay, saasoo ay tahayna haddii goolashu helay uu dhalin lahaa, jawaan goolna wuu dhalin lahaa. Still isagoo 13 gool dhaliyay, 9 goolna caawiyay, still xilli ciyaareedka tartamadoo dhan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka ugu xumaa baan ku jira, maxaa yeelay isagii Guardiola baa is arkay. Ya maxaa yeelay wax badan waxaa la dhihi jiray wareega kan lama canaantaan, lama canaantaan weeyaan, lama canaantaan baa canii daadshay, maxaa yeelay waa ninka habeen kasta goolka khasaarinaya, haddana Guardiola aanu taabanayn oo Ronaldinho Messi u yihiin, laakiin sanadkan walle waa la is arkay oo Guardiola ninkan in badan buu xilli ciyaareedkan kayd ku hayaa. Raheem wuxuu sheegay inaanu ku faraxsanay midda taa. Pochettino waa kaa caawa Champions League ayuu mar kale ku laabanayaa xilli Mourinho uu ku weerarsan yahay kooxda kubadda cagta Tottenham. Pochettino ayaa kusoo badiyay garoomada weyn ee Camp Nou iyo Allianz Arena xilli ciyaareedkan, siduu noqday tababaraha kooxda Paris Germany, halka Mourinho ay ku dhacday xilli ciyaareedkan markii ugu horeysay taariikhdiisa Premier League in 10 jeer laga badiyo horyaal, oo 10 jeer baa xilli ciyaareedkan la garaacay kooxdiisa Tottenham. Waliba in la celin rabo loo maleynaya. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.